Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd. Inaan ka baxnaan rabno. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aad iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda. Inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawligii ay ku soo socotay ay kasii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badanne, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay, dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd. 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinana si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo.
Oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajande siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay, gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd, inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal